Waxaa maanta la soo gaarsiiyey deeqdii ugu ballaarnayd ee loo keeno dadka ku sugan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Dadkan oo ahaa dadkii ka soo barakacay isla deegaanadaasi, iyaga oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa xaalad adag oo ay iskugu jirto cunto la'aan iyo biyo la'aan, iyaga oo xoolahoogii ka soo barakacay islamarkaasina ahaa qaxooti ku sugan deegaanada Gargaara iyo Garbadadar iyo deegaano kale oo fara badan oo ka mid ah gobolladani Awdal iyo Salal. Ururka Nadwatu Caalamiyati Lishabaabi Islaamiya oo fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta deeqdii ugu ballaarnayd soo gaarsiiyey dadka ku barakacay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ugu soo dhiibay Sheekh Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha Jimciyati Awdal Khayriya, sidoo kalena u soo wakiishay dadka ku barakacay deegaanadaasi. Cumar Yuusuf Buuxane oo ah maamulaha Jimciyati Awdal Khayriya ee Somaliland ayaa maanta deeqdani soo guddoomay oo u keenay dadkani, isaga oo sheegay qiyaasta ay tahay deeqdani. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolladani Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa isaguna ahaa midkii u qeybiyey dadkan kusoo barakacay deegaanadani, isaga oo ka hadlaya arrintanna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaa ka bacdi, waxaanu wadnaa raashin macaawino ah oy walaalaheen reer Sacuudi inoogu soo yabooheen, raashinkaas oo markii la arkay dhibaatooyinkii amase barakacayaashii la arkay ay inoo soo direen. Waxaana inoo soo dirtay jimciyad ka samaysan Sacuudiga oo la yidhaahdo Alnadwatu Alcaalamiya Lishabaab Alislaamiya la yidhaahdo ayaabaa inoo soo dirtay. Annaka oo jimciyad ah Awdal Charity ah ayaabaa fulinaya oy noo soo direen oo yidhahdeen dadkaa gaadhsiiya. Markaa walaalayaal, sidaa baan iniin soo gaadhsiinay haddii aan nahay jimciyadaasi Al Awdal Alkhayriya. Dibadda uu joogo Sheekh Cumar Daahir Xuseen oo ah manduubka dibadda u jooga ee iyaga ay u soo dhiibeen raashinkaas. Aniga oo ah maataqaanaaye guddoomiyihii Awdalna oo ah jimciyadaasina laygu soo adariskareeyey. Raashinkaasi waa raashin waxaanu u qaybinay degmada Lughaya, degmada Garbada. Waxaanu u qaybinay maataqaanaa iskuulka, oo iskuulkii baanu siinay hal sano raashinkii, hal sano raashinkii. Waayo cilmigu waxa weeyaan wax kasta cilmigaa ka wanaagsan. Waxa cilmi haddaynu helno waynu helaynaa maataqaanka, waan ka baxaynaa baahida. Waxaanu ogaanay in iskuulkaasi raashin la'aan loo tegi waayey. Hal sano raashinkii ayaan dhignay. Baabuur ah 25 tana na waxaanu u dirnay Fadhi Xun, Carrawareen, Fardaha, Sheedeer iyo Carawiin. Baabuur kale oo isaguna intaa in leeg ah waxaanu u dirnay Gargoorey, Xalimaale, Dhagaxa Madow, Weeraar iyo Fiqi Aadan ayaanu u dirnay. Waxaan mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, Allah mahad leh oo in lagu shukriye ah. Waxaanse mahad u celinaynaa walaalaha yaga reer Sacuudi eena kolkay dhibaatadu nagu dhacday na soo xasuustay ee raashinkaa noo soo diray ayaa baan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa, khusuusan ururka Alnadwa Lilcaalam Lilshabaab Alislaamiya. Waa sidaa iyo walaalayaal, waxaan igu wareejini doonaa mahadnaq yagaa leh Ilahay inta ka sokaysa. Waxaan lagu wareejin suldaankii Oo suldaankeennii guud ah oo xaalka la socday oo intaa dibadaha la hadlaayey oo intaa maataqaana war dadkii ugu baktiye lahaa ayaabaan inagu wareejinayaa. Marka Suldaan Ibraahim ayaabaan ku soo dhaweynaya isagana.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, annaga oo maanta joogna magaaladii Gargaaro Bari, annagoo taagan saacadda imiga aanu hadlanno, waxaanu halkan u joognaa inaannu qaybinno oo guddoomiyihii degmada Lughayna uu nala joogo iyo Cumar oo ka wakiil ah Awdal Charity. Waxaanu saacadda imiga joogta qaybinaynaa raashinkii ay noo soo direen walaalahayo Annadwa lilcaalam Shabaab Alislaami oo ka dhisan Sacuudiga, Awdal Charityna ay u tahay wakiil. Walaalaha yagaasi ay noo soo direen ayaan maanta halkan gaadhsiinaynaa dadweynaha tabaalaysan ee abaaruhu ay halakeeyeen, ay waxyeeleen, ee ay walaalowgaasi u soo gurmadeen baan halkan maanta ku qaybinaynaa raashinka. Waad aragtiin dadweynaha dhibta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo meelaha fogfog ee ay ka soo hayaameen, ee ay ka soo barabkaxeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, ee wax waliba uu ka dhammaaday, ee halkaas ku yimaadeen. Indhihiinaad ku aragtay. Ilaahay baa horta dadka wax gaadhsiin karaya, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay ka sokow, walaalaha maanta na soo gaadhsiiyey mucaawanada ee walaalahood xusuustay ee ka damqaday, abaal gaara ayaanu haynaa. Jamciyaddaa maanta raashinkana soo gaadhsiisay, jamciyadda waxaanu u sheegaynaa raashinkii aad walaalihiin Sheekh Cumar, raashinkii aad soo gaadhsiin walaalihii waanu gaadhsiinay, waa idinka arkaya, waanaad ka daawan doontiin telefishinada. Mahad gaara ayaanu u celinaynaa intii isku xilqaantay ee soo gaadhsiisay walaalahooga, soo gaadhsiisay baahan raashinka. Intaa iyo in ka badanna waan u rajaynaynaa, waan u filanaa, waanay ku mahadsan yihiin walaalahoodna, way u mahadnaqayaan. Waana waxa muslimka, ninka muslimka uu ku leeyahay ee laisku leeyahay weeyaan. Waxaan leenahay intani waxba tari mayso, dadku aad buu u fara badan yahay. Maanta magaalada aanu joogno waxaa lagu qiyaasay inta qoys 700 oo qoys oo soo barakacay oo barakacayaala keligii magaala meeshaasoo keliya. 7 meelood oo kale oo sidan oo kalena way jiraan. Waxaan leenahay wixii aad heli kartiin walaalahayow, intaa Sheekh Cumar noogu soo dhiiba, sidaa uu maanta u soo gaadhsiiyu noo soo gaadhsiin. Annaguna haddaanu nahay odayaashii madax dhaqmeedyadii oo intaasoo maalmoodba ku dhex wareegaya dadkaa maarata soo barakacay, waxaanu ballan qaadanaa inaanu gaadhsiino sidii aad noo soo gaadhsiiseen. Walaalahay way ku mahadsan yihiin. Intaa in ka badanna waanu u rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Intii uu Cumar sheegay, halkani waa Gargaaro Bari. Waxaanu mari doonaa meelo fara badan. Waxaanu mari doonaa halkan markaanu ka baxno, waxaan tegaynaa Garbadii, waxaana tegaya Sheeddheer, iskuulkii Gabaa la mari. Way fara badan yihiin. Marka imika halkan waxaan ku soo koobayaa waa arrinkii Gargaaro Bari intii aan ugu talagallay. Walaalaha inay ku mahadsan yihiin, dadweynihiina waxaan u sheegaynaa inay u soo ducaynayaan oo ay raalli ka yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gargaaro oo degmada Lughaya ka tirsan, waa Lughaya halkaan joogo, guddoomiyihiina waa ka naag fadhiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyeyaasha degmada Lughaya iyo Garbadadar, iyaga oo ka hadlay sidii ay deeqdani uga guddoomeen iyo sidii ay dadka u gaadhsiiyeen. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah weyn ee waaxidkaa mahadleh. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Sacuudiga noo soo diray raashinka iyo inankayaga ka soo guddoomay ee noo keenay raashinkaas. Maanta raashinka halkaana soo gaadhay waa raashin aad u fara badan, waana raashinkii ugu badnaa Ee yimaada degmada Lughaya, tuulooyinkeega iyo haddii gudaheegaba tahay. Waxa weeyaan raashinkaasu tayadii tiradiisu aad ayay u badan tahay. Raashin ilaa 1000 iyo samtiga iyo dheeraad ah inta qura haatee annagana soo gaadhay. Waxa weeyaan halkan aad arkaysaani waa tuulo degmada Lughaya ka mid ah oo Gargaara la yidhaahdo. Dadka tiradiisa joogana waad aragtaan. Raashinkaa intaa leegna kollay sawirada ayaad ka daawanaysiin. Raashin aad u fara badan weeyaan waxaan raashinkaanu qaybinaynaa. Waanu u mahad celinaynaa ciddii raashinkaa noo soo dirtay ee ahayd Sacuudiyaanka, ee ahayd kuwa wakiilada ahee nooga jooga halkaa. Mahad ballaadhan baanu se u celinaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Lughayaad, meel kastaba ha joogeen, tuulo kastaba ha ku noolaadeen. Ee waxa weeyaan inta ka guddoontay ee raashinkaa ka soo wareejisana waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye salaadiinta Cumar.
Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin intii raashinka noo keentay iyo intii soo dirtayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye dadka raashinkan keenay ee ka keenay Sacuudiga ee kusoo caawiyey dadkaa walaalahood iyo inta soo qaaday ee soo qabanqaabisay ee ilaa halkan dadka ugu keentayba, dhammaantiin aad baan marka hore iniigu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkan inamadan journalistayaasha ee duubaya cajaladda. Raashinka halkan lanoogu keenay dadkii loogu talagalay inigaa arkay way joogaan. Degmaduna waa degmo aad u ballaaran, dadkuna aad bay u badan yihiin. Intaa joogta alxamdulilah hadday maanta heleen intaas way ku filan tahay inay karsadaan. Maanta hadday helaan waa alxamdulilah, wayna u mahadnaqayaan dadkaas nagana gaadhsiiya yidhahdeen dadkii noo soo diray. Waxaan inta goobood ee iminka la geenayana waa intaa uu Cumar iniin sheegay. Waxaa hadhay Tuurka iyo Waraabo Dareeray, Waraqa Dhigta, Calixaydh, Sheedeer ilaa iyo Carrawareen. Waanad mahadsantihiin intaa aad hawshaa qabateen 100%. Aad baan idin salaamay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dareenkooga muujiyey oo una mahad celiyey hay-adahani soo guddoonsiiyey deeqahani dadkii ku barakacay deegaanadaasi, iyaga oo u mahad celinaya dadkaasi iyo dadkii soo gaadhsiiyeyba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga Siraad baa la yidhi.
Siraad, xagee ka timiday?
Anigu cerra weynaan ka imid oo ari jabkaan ahay oo dadka gaajadu dishaa ku basabaasaan ahay buuraha.
Haa, weli cid waxna samay jireen?
Kadaa.
Waxba laydima siin?
Haba yaraatee manu arag.
Hay-addan maanta waxay idinku caawisan raashinkan, maxaad ugu mahad celinaysaa?
Waxaaba noogu horreeya. Wanaag iyo farxaddan ugu mahad celinayna.
Xageed ka timiday?
Beeyo Cadaadey.
Haye, maxaa ku helay?
Adhigii baa naga madhay, geelii iyo awrtiina way madheen. Waa annaga waan soo ambannay dee, halkan baan nimidnay.
Dadkani soo caawiyey maxaad ugu mahad celinaysiin?
Ilaahay amarkiisa dee annagu waa annagaan soo bannaan baxnay.
Haye,
Dadkii aryuhu la joogay baan ahay, adhigina wuu madhay.
haye,
Ilaahay idankiisa ma arkaysaa?
ukaadiya, ukaadiya.
Ilaahay hayna caawiyo, xagga Ilaahay haynaga caawiyo. Taakula wanaagsan Allah haynii yeelo. Taakula wanaagsan baan inaga qabsannay, na taakuliya. Yaa ma arkaysaayay, waan soo jabnay, waan iilanay, waan baktinay, bakti nooma hadhana. Yaa Ilaahay idankiisa ma arkaysaa? Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta loo keenay dadkan ku barakacay deegaanadani ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay noqonaysaa deeqdii ugu ballaarnayd ee soo gaadha intii ay ku barakaceen dadkani deegaanadani, iyada oo cid waliba ay ka markhaati kacayso sida xooggan ee ay u gaarsiiyeen. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.